Qaar badan baa waxay qabaan muuqaalkan oo koobaya, dad badan baa cabasha ka timi baa waxay qabaan. Su-aashu waxay ahayd: saaxiibkii maakamere maxaa loo xaqiraaye? Jawaabtaada waxaa ku jira strongman fallacies. Almacno strongman fallacygaas waa in hadalada isku hor imaadaan amaba waxa lagu weydiiyey wax kadib kaga jawaabto. Su-aashu ahayd baa laleeyahay maxaad loo xaqiraabaad ka ayaad ka dhigtay keligii muu ahayn. Fair enough. Mar kale aynu qaadanaynaa saaxiibkeen maxaa loo xaqiraa. Anigu shakhsiyaal horta waxaan aaminsanahay haddii aan awood lahaan lahaa bugaagta waa ka masixi lahaa. Anigu halkaan ka taaganay, haddii aan awood lahaan lahaa buugaagtaba horta waa ka masixi lahaa. Okay, so lamaba xaqirinba, wallahi aan cidna xaqirin. Aniga cid xaqirta ma jirto, laakiin waa loo baahanyay halka uu taagnaa meel lamida in la istaago. We need it. Markaa intaa laga yimaado, su-aasha horta waabay khaldantay marka koowaad. Marka labaadna waxyaaba aan caadi noo ahayn baa la rabaa in laynoo caadiyeeyo. Kow, mar hawla maxaa loo xaqirayaa? Eed leedahay xaqiraad maxaya? Yaa xaqiray? Dee sida dadka kale loo sheegsheegay looma sheegsheegay. Sababtu waxa weeyaan waa in uu kaa caqiido duwanaa, waa inuu kaa caqiido duwanaa oo keliya yaa dee ba u xaqiraysaa. Waa in masiixiyadda lagu caadiyeeyo. Masiixiyadda lagu caadiyeeyana waxay ka dhigan tahay in bulsho kala duwan lagu caadiyeeyo, laakiin taasi dhici mayso oo bal Soomaalidu ma kala duwanaanayso. Dadka inay ka duwanaadaan doonaya weligoodna minority bay ahaanayaan. Ayaga u taallaa. I said what I said. Masiixiyadda la rabo in lagu caadiyeeyo aan sawir yar idinka tusaalka anu aan ka taaganay. Etoobiya, wadanka maanta iyo qirarada maanta, xuduudka maanta Etoobiya ahi, masiixiyaddu waxa weeyaan waa geygii ugu qadiisanaa ee labaad ee masiixiyaddu soo gaadhay. Hadda waa geygii ugu qadiisanaa ee labaad. Xataa bulshadeena Soomaaliyeed muslimiinba may ahayn xilliga ay geygaas masiixiyaddu soo gaadhay. Haddana aniga awowgay iyo adiga awowgaa intay saa u eegeen ayay yidhaahdeen, "Baa uray, no, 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 we don't accept this." Haddii waa masiixiyadii originaalka ahayd, orthodoxa baa Etoobiya soo gaadhay. Awga iyo awgeyna kan masiixi ah maanta awowgii baa intuu saa u eegay yidhi, "Oh, oh," uu yidhi awowgii. Markaasaa maanta raba in laguu caadeeyo lagu idhaa ma inuu masiixu yahayba. Dadku dee walaal Soomaaliya dee walaal liberaal lama joogaan, dad muslimiina baa jooga. Taas horta taasaan ka odhanaya. Markaa su-aalaha laydi weydiinayo, waxyaabaha laydinku caadiyeynayo, horta aynu fahano, reer TikTokow. Taas waa taa. Aynu xataa nidhaana bal doodan darteed aynu indhaha iska tirno. Sababta haddaba saaxiibkan loo xaqiraya waa maxay? Anugu sida aragtideedu tahay waxaan kaga jawaabaya yaa dee qof kuu tirsan baa la xaqiraa. Almacnaa qof kuu tirsan oo halkaa kula taagan, qofku markuu halkaa kula taagan yahay oo aad isku meel ka wada duushaan baa haddii halkii aad ka wada duulaysay haddaad halkaa dow aanu kugu ogeyn amaba aanu kaa geyin aad u duusho baa la dhahaa qofka waad xaqiirto, cadaalad kulamaad dhaqmin. Saaxiibkeen isku meelba kamaynaa duulaynay, sidee loo xaqirayaa? Cidima may xaqirin, xataa taariikhda baalkiisa waa kaga jiraa. Laakiin waxaa la doonaya waxaa weeye, maxaa bulshada loogu sheegi waayey? Dee bulshadii isku meel kama duulayaan. Bulshadii wuxuu qabtayna qiimo uguma fadhido, wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto. Balse uu halgamay, halganmuu hadheen 1945 wixii ka dambeeyey. Halgan ma hadheen 1945-tii wixii ka Google garee, 1945-tii wixii ka dambeeyey halgan muu hadhine. Waa markii ay Yurubiyaanka iskood uga soo go'day, markii ay abuurteen UN-ta iyo Qaramada Midoobay iyo ma aragtay beesha caalamka markii la abuuray. Waa markii dunida oo dhan loo diyaarinayay in la xoreeyo, waxaana la doonayay dad hagaa in loo sameeyo. Halgan muu hadhay 1945 wixii ka dambeeyey. Dadka oo dhan, Africa oo dhan baa loo diyaarinayay in la xoreeyo. Haddaba su-aashu waxaa weeye, markii aynu halganka ku jirnay, markii adiga awowgaa lagaga tallaabayay webiga, markii aniga awowgay diyaaradaha lagu qaraacayay, halkuu joogay saaxiibkiinan masiixiga ahi? Maxaa loo arki waaye? Waxaa loo arki waaye waa maxay? Su-aashaas ha idinku taagnaato. Waxaynu nidhi 1945 wixii ka dambeeyey halgan ma jirna. Maxaa jiray? Diyaarin baa jiray. Haddaba waayba isaga hormuudka looga dhigay? Wax kale loogama dhigin, wax kale loogama dhigine. Beesha caalamka iyo UN-ta maxaa lagu dhisay? Waxaa lagu dhisay falsafadeynu hore usoo baranay ee maxay ahayd? Universalism. Universalism baa lagu dhisay UNT.
Ku khasbaysay dowladihii colonialka meelaha ku haystay in ay dadka xoreeyaan ama dadka ay xornimadooda siiyaan. Muxuu universalismku uu dhigayay? Wuxuu dhigayay in qiyam guud iyo akhlaaq guud ay qasab tahay in caalamka oo dhan uu haysto. It doesn't matter taariikhdooda, it doesn't matter wadankooda, it doesn't matter qariiradooda xataa. Waxa qasab ah in qiyam iyo akhlaaq guud la haysto. Qiyamkii akhlaaqda guudna maalinta waa inaga baranayna waxa uu yahay dowladnimadu waxay tahay, shicibka wanaagsan waxa uu yahay, ama muwaadinka wanaagsan waxa uu yahay, diinta la haysanayo, wanaaggu wuxuu yahay, xumaantu waxay tahay. Basically qofka dhan waxa hagaya waa qasab in laga sinaado. Waa si wanaagsan. Waxaan is odhanaynaa waayahay, qiyamkii guud maxaa laga dhigay ee la doonaya dunidoo dhan haysato? Ma waxaa loo sameeyey falsafad ay ummadoo dhan haysan karto? Maya, waa falsafadii iyo dhaqankii iyo taariikhdii reer galbeed baa waxaa laga dhigay oo qasab noqotay in ay dunida oo dhani ay qaataan. Dee saaxiibkaa markii awowgaa la eryanayey, markii awogay aniga awogay la eryanayey, ku jira guryahooda, maaragtay, dhaqankooda baranayay, ayaa waxaa loo arkay inuu yahay ninkii aqoonta lahaa, ninkii duurjoognimada laga saaray. Civil name buu xataa lahaa. Civil nameku qofkii la carbiyey ee loo arkay inuu muwaadin yahay. Ma hadda, marka hore muwaadin ma ahayn. Waa lagu soo qabanayaa, waa lagu meedhayaa, magac baa lagu bixinayaa, now you are muwaadin. Dadkaasaa talada loo dhiibay. Kula qiya muu hayn, kula dhaqan muu hayn, halganna maba jirinba. Halgankii waa dhammaaday. Waxaa la doonayay dad haysta qiyamkii caalamiga ahaa in loo dhiibo maxay? In loo dhiibo siyaasadda. Alla ciil badanaa. Halyey buu ahaa. Halyeygu waxa weeya waa ninkii dirirayay markuu isagu guryahooda ku jiray. Intuu awgaa xiiqsanaa, isagu gurigooda ku jira, biyuusaa u cabaya. Waa duurjoog, maaragtaa. They cannot behave, they don't know how to behave. Aqoon male, male aqoon. Marna Cadan buu tegay, marna Italy buu tegay. Can you imagine? Cigaal baa waxa laga yahay, Allaha u naxariistee, in xusbiga Somali National League iyo SYL ay lahaayeen xiriir qarsoodi ah oo aanay mararka qaar aanay suurtagal ahayn in ay wada xiriiraan. Laakiin isagu intuu Cadan ka yimi oo uu British Somaliland ka yimi buu Italy tago. Haddana Italy uu ahaa koonfurta uu ahaa hormuud. Ma ahayn inuu aqoon lahaa. Aqoontuu lahaa waa maxay? De waa aqoontii iyo dhaqankii iyo xeerkii reer galbeed. Muu ahayn duurjoog sideenna, sida aniga awowgay, sida awowgaa muu ahayn duurjooge. Wuxuu ahaa nin muwaadin ah, nin magac civil ah la siiyey, nin qiyamkii akhlaaqda guud matalaya, nin loo arkay inuu ummadda hagi karo. Laakiin awowga iyo awowgay dhaqdhaqda intay saa mar kale u eegaan bay yidhahdeen, "Oh no, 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 stay right there, stay right there." Waana ku saxan yihin. Awood hadduu Ilahay si laana waan ka masaxayaa. Waa ballan, haddaan awood meelaha ku helo in generationka dambe aanay dhaqan xumada aanay baranayn. Maca salaam. Buu dheeraadaybe, fucking hell.